Saddex furmood baa nagu furnayd, raggaygiyo saddex furmood ku furan tahay oo maatadayadii Ceerigaabo bannaanka iyo qoraxda iyo dhaxanta taalo baan haddana buuraha aadnay. Maalintii dhaweydee doorashadu dhacaysay, 3 maalmood baa gabdhaha Dhulbahanta laamiyada Garoowe seexanayaan si ayan Puntland u burburin. Islaamaha waxay odhan jireen, "War waxaa ma sheegane, sheekan ku keenay." Haddaba toddobadaa jeer aanu idin caawinay, ma sheegana, sheekan ku keenay. Labada jeer aadna caawiseena, thank you so much, abaalkeeda waa idiin haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka salaamaya ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogto, say u dhan tahay, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayay labadan beri ummad unbuuqaysa oo ku haysa, "War waanu caawinay reerahane, maxay danahooda uga tashadeen?" Dad wax magarato oo dhahaya dadku isku wada mid maaha, dad badanoo fiican oo ehela oo walaala oo waxaan gallana og, waxay gudaana aan ognahay ayaa jira. Marka dadka wax magaratada aan la hadlaya, inta wax garanaysa lama hadlaya walaalahay, dadka wax magaratada ayaan la hadlayaa. Dadku hadday walaala yihiin oo wada dhasheena, inay isu dhib sheegtaan waa xaaraan weeyaan, waa ceeb. Laba jeer ayay walaalahay abaal noo galeen, waa u ognahay. Waa hadeer markii Gooja lagu dagaalamayey iyo berigii Kalshaale lagu dagaalamayay, dhaawaca intuu Faroola diiday in Garoowe la geeyo, reer Gaalkacyo qaatay. Reer Gaalkacyo abaalkaa waa u haynaa. Maalintii dhaweydna dadkii ugu soo horreeyey bay ku jireen. Marka laba jeer baa Tulkaya abaal noo galay, waa ugu mahadnaqaynaa, madaxayna noo saaran yihiin. Toddoba jeeraan walaalahay abaal u galay, toddoba jeer, because haddii waxaa la lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Walaalahay toddoba jeeraan abaal u galay, weligayana maanan sheegin. Qof Soomaaliya odhanaya Dhulbahantaasaa lahaa ma jirto. Lamber 1, waxaanu abaal u galnay markii dagaaladu ka soconayeen Soomaaliya 1991, colaadu bilaabatay. Dowladdii Soomaaliya markii dalka laga saaray, Morgan waa kii yidhi, "Dowladdii baan dib u dhisayaa, waxaan u baahanahay ciidan baan u baahanahay." Ciidan baan siinay, waa la dagaal gallay, waa la dhimanay, waa la dhaawacanay. Weligaya maanan mana sheegan, mana aanan odhan halkaasaa rag nagaga dhintay. Markii labaad waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf markuu yidhi, "Xamar baan aadayaayo, waxaan noqonayaa madaxweyne, ciidan ha laysiiyo." 600 oo wiil baa la siiyey, hal midna kama soo noqon. Weligayana xitaa maanan weydiin, "War xaggay raggii aadeen?" maanu dhihin. Midda saddexaad waxay ahayd markay islaayeen Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdilaahi Yuusuf, maanan odhan, "War Majeertano dee soo heshiiyo, soo kala baxe." Intaanu arrintii eegnay oo Puntland inay burburto eegnay oo dhinac walba ka eegnay baanu ninkii gardarnaa laba diblaynay. Abaalaan u galay bay ahayd. Maalintii haddaanu isku eegno siday annaga isugu kaaya eegeen, haddaan isku eegno de way burburi lahaayeen, laakiin waan diidnay inay burburto. Waa marka saddexaad markaasi. Marka afraad, markii ay Habargidir soo weerartay Gaalkacyo iyo Burtinle, raggii soo gurmaday ee naftooda iyo maalkooda u huray baanu ahayn. Weligayana maanan sheegan. Haddeerto waxaan ka dagaalamaynaa buuraha halkaas Galgala iyo Caalmadow, dhulkaas buurahaasaan ka dagaalamaynaa. Weligaya maanan sheegan. Saddex furmood baa nagu furnayd, raggaygiyo saddex furmood ku furan tahay oo maatadayadii Ceerigaabo bannaanka iyo qoraxda iyo dhaxanta taalo baan haddana buuraha aadnay, aanan walaaladayada kala hadhin, aanu u muujinayna garab. Maalintii dhaweydee doorashadu dhacaysay, 3 maalmood baa gabdhaha Dhulbahanta laamiyada Garoowe seexanayaan si ayan Puntland u burburin. Waxaasoo dhanna waxaanu u lahayn dee walaalka hadduu wax yahayna waxbaa tahay, hadduusan wax ahayna waxba matid. Marka walaalayaalow, anigu ma sheegan arrintaas, hadeerba ma sheegan. Islaamaha waxay odhan jireen, "War waxaa ma sheegane, sheekan ku keenay." Haddaba toddobadaa jeer aanu idin caawinay, ma sheegana, sheekan ku keenay. Labada jeer aadna caawiseena, thank you so much, abaalkeeda waa idiin haynaa, Ilaahayna ha idiin gudo, waana idin salaamayaa. Saddex furmood baa nagu furnayd, raggaygiyo saddex furmood ku furan tahay oo maatadayadii Ceerigaabo bannaanka iyo qoraxda iyo dhaxanta taalo baan haddana buuraha aadnay. Maalintii dhaweydee doorashadu dhacaysay, 3 maalmood baa gabdhaha Dhulbahanta laamiyada Garoowe seexanayaan si ayan Puntland u burburin. Islaamaha waxay odhan jireen, "War waxaa ma sheegane, sheekan ku keenay." Haddaba toddobadaa jeer aanu idin caawinay, ma sheegana, sheekan ku keenay. Labada jeer aadna caawiseena, thank you so much, abaalkeeda waa idiin haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka salaamaya ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogto, say u dhan tahay daliya dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayay labadan beri ummad unbuuqaysa oo ku haysa war waanu caawinay reerahane, maxay danahooda uga tashadeen? Dad wax magarato oo dhahaya dadku isku wada mid maaha, dad badan oo fiican oo ehela oo walaala oo waxaan gallana og, waxay gudaana aan ognahay ayaa jira. Marka dadka wax magaratada aan la hadlaya, inta wax garanaysa lama hadlaya walaalahay, dadka wax magaratada ayaan la hadlayaa. Dadku hadday walaala yihiin oo wada dhasheenna, inay isu dhib sheegtaan waa xaaraan weeyaan, waa ceeb. Laba jeer ayay walaalahay abaal noo galeen, waa u ognahay. Waa hadeer markii Gooja lagu dagaalamayey iyo berigii Kalshaale lagu dagaalamayay, dhaawaca intuu Faroola diiday in Garoowe la geeyo, reer Gaalkacyo qaatay. Reer Gaalkacyo abaalkaa waa u haynaa. Maalintii dhaweydna dadkii ugu soo horreeyey bay ku jireen. Marka laba jeer baa Tulkaya abaal noo galay, waa ugu mahadnaqaynaa, madaxayna noo saaran yihiin. Toddoba jeeraan walaalahay abaal u galay, toddoba jeer, because haddii waxaa la lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Walaalahayo toddoba jeeraan abaal u galay, weligayana maanan sheegin. Qof Soomaaliya odhanaya Dhulbahantaasaa lahaa ma jirto. Lamber kow, waxaanu abaal u galnay markii dagaaladu ka soconayeen Soomaaliya 1991, colaadu bilaabatay. Dowladdii Soomaaliya markii dalka laga saaray, Morgan waa kii yidhi dowladdii baan dib u dhisayaa, waxaan u baahanahay ciidan baan u baahanahay. Ciidan baan siinay, waa la dagaal gallay, waa la dhimanay, waa la dhaawacanay. Weligaya maanan mana sheegan, mana aanan odhan halkaasaan rag nagaga dhintay. Markii labaad waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf markuu yidhi Xamar baan aadayaayo, waxaan noqonayaa madaxweyne, ciidan ha lay siiyo. 600 oo wiil baa la siiyey, hal midna kama soo noqon. Weligayan xitaa maanan weydiin war xaggay raggii aadeen, maanu dhihin. Midda saddexaad waxay ahayd markay islaayeen Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdilaahi Yuusuf, maanan odhan war Majeertano dee soo heshiiyo soo kala baxe. Intaanu arrintii eegnay oo Puntland inay burburto eegnay oo dhinac walba ka eegnay baanu ninkii gardarnaa laba dibleyne, abaalaan u galay bay ahayd. Maalintii haddaanu isku eegno siday annaga isugu kaaya eegeen, haddaan isku eegno dee way burburi lahaayeen, laakiin waan diidnay inay burburto. Waa marka saddexaad markaasi. Marka afraad, markii ay Habargidir soo weerartay Gaalkacyo iyo Burtinle, raggii soo gurmaday ee naftooda iyo maalkooda u huray baanu ahayn. Weligayana maanan sheegan. Haddeerto waxaan ka dagaalamaynaa buuraha halkaas Galgala iyo Caalmadow, dhulkaas buurahaasaan ka dagaalamaynaa. Weligaya maanan sheegan. Saddex furmood baa nagu furnayd, raggaygiyo saddex furmood ku furan tahay oo maatadayadii Ceerigaabo banaanka iyo qoraxda iyo dhaxanta taalo baanu haddana buuraha aadin, aanan walaaladayada kala hadhin, aanu u muujinayna garab. Maalintii dhaweydee doorashadu dhacaysay, 3 maalmood baa gabdhaha Dhulbahanta laamiyada Garoowe seexanayaan si ayan Puntland u burburin. Waxaasoo dhanna waxaanu u lahayn dee walaalka hadduu wax yahayna waxbaa tahay, hadduusan wax ahayna waxba matid. Marka walaalayaalow, anigu ma sheegan arrintaas, hadeerba ma sheegan. Islaamaha waxay odhan jireen war waxaa ma sheegane, sheekan ku keenay. Haddaba toddobadaa jeer aanu idin caawinay ma sheegana, sheekan ku keenay. Labada jeer aadna caawiseena, thank you so much, abaalkeeda waa idiin haynaa, Ilaahayna ha idiin gudo, waana idin salaamayaa.